Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntaday Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqalkiisa kuma talisa. Aad baan idiin salaamay. Subax wanaagsan, barido wanaagsan. Sidaan usoo toosay inaan usoo toostiin aan rajeynayaa. Waxaan rabaa saakay inaan ila wadaago arrin xala dhacday markii madaxweynuhu uu kasoo degay Turkiga, oo laba arrimood ay kala ahaayeen, waa kala qaadayaa. Arrinta ugu foosha xun oo dhacday ayaa waxay ahayd nin wariye caana noo ah oo Cali Aadan Muumin la yidhaahdo ayaa wuxuu kusoo qoray: "Walaalkay Teere iyo aniga inkastoon kale aragti duwannahay, madmadowga jira asagee madaxweynaha waa dhammaynaya, waan isku geynaya." Muddo laga joogo 20 daqiiqa Teere wuxuu soo qoray: "Waxaad u sheegtaa madaxweynaha inuu ummadda Soomaaliyeed simo, aniga waxba ha ii geyn." Cali Aadan Muumin meeshaas wuxuu ka galay gafyo weyn, qalad weyn uu ka galay. Ma u qalmaa Teere in loo geeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha kursigiisa ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiyo? Uma qalmo. Waa nin caytama oo baraha bulshada ka caytama, waa nin dadka u gafa, waa nin hadalladiisa aan ka fiirsan, waa nin maaragtay ii sheeg soo dhex maro dad soo dhex maraan, oo weliba dadkiisa dadaan ahayn ay soo dhex maraan, oo weliba dadkiisa dad ay eed weyn ka tabanayaan ay soo dhex maraan weeye Teero. Cali Aadan Muumin, waxaa loo baahan yahay markaa nin reer magaala tahay oo ilbax tahay oo magaalo aad ku dhalatay, waxaa loo baahan yahay waxaad falaysid inaad ka fiirsato, inaadan public la imaan. Marka hore aad fiirisid in lagala ogol yahay, aada ku fududaan. Facebookkaaga waxaa ku xiran dad ku dhow 1 milyan oo qof ah ku dhow. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan intii ku taageersaneed qalbigaad ka jebisay, waa dhaawacday. Waxaad ku tiri Teeraan u geenayaa madaxweynaha. Teerana wuxuu soo qoray, micnaha waa loo jeeday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way aragtay, way akhrisay, adigana waa akhrina waxaa soo qortay. Laakiin Caliyow, gafyadaa gashay inaad raaligelin ka soo bixiso, page-kaagii mar labaad ku soo qorto aan kaaga fadhinaa, oo aad tiraahdid: "Ummadda Soomaaliyeed waa inay iga raalli ahaataa, nin aanay isku hubin ayaan ku fududaada. Madaxweynaha Soomaaliyeedna raaligelin ayaa halkaan uga diraya, waxaan u gafay madaxweynaha Soomaaliyeed." Caliyow, haddaadan dhihin, ayaantan focuska adoo ku saaran yahay la soco, focuska siyaasadda adoo ku saaran yahay. Waa Cali Aadan Muumin waxaan la hadlayo. Haddaadan raaligelin soo bixin, focuska siyaasadda adoo ku saaran yahay, sababtoo ah madaxweynihii noogu sarreeyey oo kursiga ugu sarreeyey oo fadhiyey ayaa mukulaal aad tiri waa u geenaya, mukulaal waxaan dad ahayn aad tiri waa u geenaya, oo aada iska hubin noocuu yahay. Aad baan idiin salaamayaa.